Magacayga musharaxnimo ee Deeq Jaamac Aabi, kana mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca dadka ka soo jeeda deegaanka degmada Hargeysa, magaca musharaxiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, waxaan halkan ka cambaaraynayaa xadhigga la xidhay inamada musharaxiinta xisbiga UCID ee xaaraanta ah, oo aan ku tilmaamayo inuu xaaraan yahay xadhigga labada musharax ee sida qafladda ah loo xabtaxaabay iyagoo ducaysanaya. Looma marin xadhigooda sifo sharci ah, waxaa loo isticmaalay awood dheeraad ah oo loo adeegsaday ciidamada la dagaalanka argagixisada RRU-da, waxaana tallaabo tusaale cad u ah in dimuqraadiyaddii iyo geedisocodkii doorashooyinka Somaliland godmadow lagu riday. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha inuu maalin dhoweyd ka hadlaayey in la ilaaliyo xuquuqda iyo xaqa musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, inuu isagu ku tuntay cadaaladdii iyo sharcigii iyo xuquuqdii musharaxiinta, isaga oo u adeegsaday xadhig cadaalad darro ah, iyagoo ducaysanaya, waalidkood u ducaynaya, danahooda u ducaysanaya, uqaashii iyo odayaashii reerkoo dhamiilo joogaan, oo halkaa musharaxiintii ugu soo diray askar RRU-ya laguna taxaabay. Arrinkaasi waa cadaalad darro, waa sharci darro. Waxaanu leenahay madaxweyne, ka noqo si deg dega iminka u sii daa. Haddaad ka noqon weydo, waxaa ka iman doona oo ka dhalan doona awaaqib ka xun intaad moodayso adigu. Waxaan iminkana ku wareejin doonaa guddida qabanqaabada musharaxiinta.
Anigoo ku hadlaya magaca guddidii qabanqaabada labada xildhibaan ee sida xaaraantaa loo xidhay, oo aan welibana taageerayaasha xildhibaanada u sheegaya in saaka xildhibaanadii maxkamadda la keenay iyagoo wax alla wax lagu eedeynaya horta aanay jirin ayaa maxkamadda saaka la keenay oo lasoo katiinadeeyey. Dembi alle dembi ay galeenna may jirine, maxaad isku sharaxday eed xisbiga UCID u tagteen ba horta labada musharax loo haystaa. Taageerayaasheenna xisbiga, taageerayaasheenna labada xildhibaan, guddidii qabanqaabada afkoogii anoo ku hadlaya, xalay toole waxaanu isnidhi Hotel Mansoor baanu tagnay. Xafladdii xildhibaanku khamiistii ka dhacaysay, labada xildhibaan ka dhacaysay Mansoor Hotel, hudheelkii wuxuu noo sheegay in amar la siiyey laguna xidhay xildhibaanadoo soo baxa mooye inaanay kaararku aanay bixinayn. Marka hore waxaanu islahayn xildhibaanadoo xidhan oo cadaalad darro u xidhan, haddana xafladiinni yaanay dhicin. 3000 oo kaarba ayaa noo diyaarsanaa. Waxaanu u sheegaynaa taageerayaashii labada xildhibaan in xafladeennii aynu taasi hore khamiistu sidaa ay nagaga gubatay, laakiinse dad daynaya aanaynu ahayn. Xafladdaa halkay ka dhici doonto taata xigtaana waa xagga dambe aynu ka soo sheegi doonaa. Si emergency aan imika u qabanno, maxkamaddii baanu ka nimid shirkan jaraa'id. Xafladeennu xataa haddii nimankaasi sidaa uu ku haysto doorashada hadday xataa gaadhayso, iyagoo xidhan baynu codaynaa. Xafladeennu halkay ka dhici doonto dib baanu idiga soo sheegi doonaa. Meel ka madax bannaan meeshuu maamulo ayay inooga dhici doontaa insha Allahu tacaala.
Marka labaad waxaan ka hadlayaa waxa dhacay ducada waalidiinta la xusayo ee ninka waalidkii xusayey oo dhintay ee u ducaynayey ee u yeedhay ehelkiisii iyo odayaashiisii ay u yimaadeen, ee 20-ka gaadhi ee RRU-da afarta waddo ee magaalada la yidhaahdo Garabis, afarta waddo ee gala lagu xidhay. Waxay ahayd yacni maalintii waan argagaxnay, waxaanu nidhi waa ruuxani wax ka weynay, malaha cid Al-Shabaabaa ducada ka soo qayb gashay oo dee la qabanayaa oo sirdoonka arrimadoodu way dheeryihiin, ninbaa dee idin dhex xiriyey, malaha xag meel ka soo galay baa noo argagax baa nagu dhacay. Taata ku xigta, caaqiladu haddii aanay maalintii joogin oonay dhallinyaradii intay kolba afar u yeedhaan aanay la hadal oonay kala baajin, khasaare weyn ayaa halkaa ka dhici lahaa baan leeyahay. Anigu goobjoog baan ahaa. Ta labaad waxaan leeyahay, yacnii haddii annagoo odayaala ama dhallinyaro aananu meeshaa joogin, waxaanu odhan lahayn inankaa ducaysanayay iyo carruurta la socotay wax kale oo waxaan ka duwan iyo xaflad iyo waxay samaysanayeen olole ayay wadeen. Meesha waxaa ka dhacay Soomaalidu waxay tiraa beenaale markhaatigiisa nin dhintiyo nin dhoofayba ku sheega. Ninka ciidanka waday ee yidhi dabagale ayaa isoo diray, goobjoog buu ahaa oo hilibka wuu nala cunayay. Markhaati marka ay doonayso cadaaladda iyo maxkamadda iyo sharciga la horgeyn doonaa haddii ay doonayaan, waxaan leeyahay naloo weydiiyo oo run iyo cadaalad lagu dhaqmaya ha naloo weydiiyo. Ninkii kornaylka ahaa ee ciidanka watay gurmadka ha naloo weydiiyo. Wuxuu ku yidhi ducadaada qabso, hadal kama hadli kartid, olole kama hadli kartid, wax kale ma samayn kartid. Marxaba buu yidhi inankii. Ducadii waanu cunnay, ciidanka cuntada u geeya baan idho, way nala cuneen oo si fiican bay ciidanku u cuneen. Run baan ku hadlayaa, markhaati waxaan ka dhiganayaa dee korneylka. Markii la cunay ee la faraxashay, calooshaa ducaysay ee aan la odhan Allah u naxariistay marxuumka, Allah ka sawaabiyena aan la odhan, ayaa la yidhi haddaba way dhammaatay, way dhammaatay baynu loo labadii xildhibaan way soo dhaqaaqeen, soo dhaqaaqay, soo dhaqaaqeen ee 1 kilomitir magaalada Garabis la yidhaah ay waqooyi u soo weydaarteen ayaa laba qabaal saa loogu soo horgooyey. Anigu xildhibaanka baabuurkiisa ayaan watay, waan daba socday. Waar maxaa dhacay baa la yidhi intan baabuurka ka soo dhaadhacay. Waaryaahe, warsoo innagii faataxa iyo wanaag iyo ducadii iyo bilaa hadal iyo aamusnaan kusoo kala anba baxnay. Yacnii markaaba waxaa la doonayey oo loo socday dadkan 500 ee meesha iskugu yimid ee ducada yimid in lagala dhex baxo oo la qabto. Waxaan leeyahay anuu meel ka sokayso maanta lama hadlayo, meel ka sokayso xaadxaadhan maayo. Madaxweyne, adiga ayaa nimbarka maanta u sarreeya ee Somaliland adigaa ku fadhiya. Ummadda Ilaahay ama raaskad ka dhalatay, bahalkan faraskee la fuula ee karaatoonta laga geliye hareeraha ee baalagaadhiga la yidhaa ayay ahaayeen. Muuse ayay 30 sannadood ama 40 sannadood Muuse sida diinta, sidii diinta oo kalaaba ayaabay kuu qaateenba. Maanta hadday labadii kartoon iska saareen, inanka yaree dhashay baan madaxweyne loo talin karin oo timaha iska xiir baan 2 bilood inankayga kula hadlayay oon ku waaninayo oon ku eriyo ilaa maanta ku maqanyuu ku taariibay. Waxaan kuu sheegayaa 2021-kii baa madaxweyne lagu jiraa. 2021-kii ummaddii aad taqaana ee waraaquu dhinacyada kaga jireen way dhammaadeen. Maanta waxaa nool dad tashan kara oo dimuquraadiyadda la jaan qaadaya oo afkaaga daraatoole waxaa ka soo jeeday xasaanadda iyo xildhibaanada iyo karaamada iyo sharafta ha la ilaaliyo. Maalintaad ku hadlaysay laftigeeda ayaad 20 gaari labadaa inanee yaryar aad ku qabatay. Anugu waxaan u arkaa diintii bay ka baxeen, dee diin ileen gaara bay xusbiga Kulmiya dee uu ahaaye, tii inay ka baxeen uun baan anigu u arkayaa. Markaynu run ku wada hadlayna, anigu cid hadal amaahin maayo haddii intaa laygoynayo intaa caawa. Madaxweyne, cid ka sarraysana lama hadlayo. Waxaan ku leeyahay dimuquraadiyadda ilaali oo nimbarkii u sarreeyey adigaa maanta ku fadhiya ee Somaliland baad madaxweyne u tahaye. Caaqil ma tihid, oday ma tihid, madaxweynihii qaranka Somaliland ayaa tahay. Waxunku odhan mayno, nagama geydid. Raggii kuu dhintay baanu nay, raggii 5ta bilood geela u seexanayay ee ku darxumoonayey halkaas 400 kuu soo joojiyeen kow ka ahay. Xabaddii Ciro ku dhacday ina xoogsaday waad garanaysaa, maalintii uu ku garab taagnaa ee adigana ku calaamadisay waad garanaysaa, Cawil waad garanaysaa. Waxba maanta ka hadli maayo. Madaxweynaha kala kaxayn baan ku leeyahay reerka oo ummadda hoosu eeg oo madaxweynenimadaada iyo karaamadaada ilaasho.
Magacaygu waa Maxamed Cusmaan Dhamac. Inaan laba title ama laba position ku hadlaan rabaa. Midii waa ka mid ahaanshaha guddiga qabanqaabada xafladda labada musharax ee Raage iyo Maxamuud. Mid ka labaadna wuxuu noqonayaa inaan ahay mas-uul ka tirsan xisbiga UCID golihiisa dhexe iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Maroodi Jeex. Wararka haddana soo gaadhaya ee xaqiiqadaabaa wuxuu yahay In xildhibaanadii tiyo wax loo cuskaday uusan jirin Madheero loo qaaday waa arrin runtii ayaan daradeeda leh. Arrintaa waanu cambaaraynaynaa, waxaanan ugu baaqaynaa xukuumadda oo ugu sarreeya madaxweynuhu in mas-uuliyiinta xorriyaddoodii si deg dega loogu soo celiyo. Wixii odayaashu yidhaahdeen ku noqon maayo ujeeddooyinka loo xidhay oo ahayd maxaad u tagteen xisbiga UCID ood isaga sharaxdeen, waxaa taa ku lamaan oo ujeeddada labaad ee nimankan loo eryanayo ee loo xidhay ah in ay ka taageero iyo shacbiyad bateen kuwa uu madaxweynuhu dhabarka soo taabtay. Waana mid aanaan aqbali doonin, wax kastoo lagu toojargareeyana waa mid aanaan isdhiibi doonin. Taageeradu way soconaysaa, xafladdiina way dhacaysaa. Haddii ay khamiistan ka baaqatay, waxaan taageerayaasha mugga iyo miisaan kalena gadaal uga soo sheegi doonaa in xafladdu xataa iyagoo xidhan ay dhici doonto. Waxaan kaloon carabka ku adkaynayaa in kaadharhka jeebadeeda ku jira ee lagu dagaalamaya ee kuwii loogu codayn lahaa loo xidhay aysan cid kale ku najixi doonin. Kaadhku jeebadeedu ku jira, haddaad ku dirqidaan oo aad awood dowladnimo ugu sheegataan inay ama jeel ku jiraan ama xabsi ku qaataan ama aad hankooda iyo himiladooda runtii ku duudsidaan ood hoos ugu dhigtaan, kaadhka iyo farta lagu codaynayaa waa mid jeebadayada ku jira. Mana u malaynaya inaad askar iyo qori aad kaga soo guri doontaan dadka deegaanada ka codaynaya. Arrintani foolxumo weyn bay ku tahay ummadda, waa meeshii dadku eeganayeen, waa wax runtii aan loo dul qaadan doonin. Waxaan taageerayaasha mugga iyo miisaan kale uga mahad celinayaa garab istaagga ay garab istaageen musharaxiintooda, mana isdhiibi doonaan haddii xataa inta dibadda joogta ay gurayaan. Xafladduna hadday khamiistii baaqatay oo berriya khamiista hadday baaqatay, xafladdu way dhacaysaa. Taageerayaashana waxaan u soo sheegi doonaa goobta ay xafladdu ka dhici doonto. Waxaan mar kale carabka ku adkaynayaa, waar xadhiggu xal maaha, wuxuu xumeeye mooyaane waxna wanaajin maayo. Idinka oon u haynin dembi in aad raggii intaad qaadeen aad Madheero geysaanna waa mid keenaysa kicin bulsho oo kale, waa mid keenaysa kala fogayn, waa mid keenaysa in dabka aad maanta shideen aad idinku dheeftiisa heli doontaan. Horrayse iyo dambaysaba lagu najixi maayo waxaad isu geygeysateen oo ah in kuwan aad xidhaan, kuwa aad wadataanna dadkan ugu codeeyaan kaadhkii haystaan. Marnaba dhici mayso. Wax kalena waan ku darayaa, dadkani 30kii sanne u dambeeyey madaxweyne dushay kugu siteen, xisbiga Kulmiyena dushay ku siteen, waanu dhignay. Waxaanan ballan ku qaadayaa in meel kasta oo xisbiga Kulmiye calankiisu ka baban jiray, anoo ku hadlaya afka ku hadlaya mas-uuliyiinta xisbiga UCID, waxaan ballan ku qaadayaa in calanka UCID uu ka baban doono goob kasta oo uu ka baban jiray calanka Kulmiye. 30 sanno kadib ummaddani way rajo dhigtay, mana arkaan ididiilo fiican oo soo socota. Siyaasad xumay markaa halkaa u mareen oy ka yaaceen, wadatashi la'aan bay halkaa u mareen oy ka yaaceen, isdhegaysi la'aan bay halkaa u mareen oy ka yaaceen. Car suuqdha oo taa maanta u dambaysa ayay ka tegeen dadkani. Haanina gunbay ka unkantaa, gunti hadday furfuranto waxa kale daafaha ka joogana kala yaace. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, xildhibaanada sharaxan horta reer Samatar Cabdalle maanta waad kala jebisay, aad kala jebisina, labana kor baad u qaaday, labana maanta Madheeraad subaxaa saakan hadlaya Madheeraad geysay. Soo ma garanaysid Axmed Yuusuf Siciidoon maanta lafihiisii kala go'in yaa oo shalay la aasay, inaad inankiisii ugu abaalgudday inaad Madheere geyso, yaa abaalka yagaad ka dhigtay. Waxaan se kuu sheegaynaa inaanay raggaasi tanaasilaynin. Haddaadna wada buufisiyo, haddaad mar naga wada dhigto, ballan baanu ku qaadnay inaanay marna qura ka tanaasilaynin iyagoo halkaa ku jira. Iyo haddaad soo dayso, kor unbay u sii kacayaan raggaas oo wallaahaya oo bilaahaya. Saacaddaa laga bilaababa adigii ragga ku wadana wanaagna ma dhex yaallo. Mar haddaad Axmed Yuusuf iyo inankii xildhibaanadiiba aad geysay jee Madheera, Aad maanta geysay wanaagna dhex yaallaa madaxweyne ma jirto. Bila'aadmiguba waa indha ku garaadla oo waa adiga adiguba waxaa sameeyey. Fartayadina waanu eednay, annagaa ku soo saarnay, intanagaan kuu cararnay, waanu kugu tacab khasaarnay inaad maanta cagta hoosteedana geliso, inaad naga oohiso, inaadna baabiiso, inaadna balanbaliso. Annaguna shahiid baanu nahay, shahiid ayaanu nahay. Raggiina waa adigaa kala saaree, laba ninna xafladda huteel Guuleed ugu qabtay, kor u qaaday, yidhi anaan wataa. Laba ninna cagta hoosteedaad geliso, Madheeraad u gudbisay oo waxaad tidhi UCID bay ka sharaxan yihiin. Qof haddaanu naga hadhaynin, wallaahi inaanaan talaasilayn. Qof nagu wada gurjeelasha na wada laa, waxa doonta samee. Saacaddaa laga bilaabo shahiid baanu nahay. Taageerayaashana waxaan leenahay shahiid baanu nahay saacaddaa laga bilaabo. Teelayna dhex taalla madaxweynaha iyo bahasha dowladda midna ma jirto.
Halkan waxaan kala hadlayaa ninka faqashtii i xasuusiyey ee maanta faqashtii i xasuusiyey ee maanta walaalka i xasuusiyey ee goobtaa igala qaaday ee meel xun igaga bilaabay ayaan ka xumahay. Laakiin annagu xadhigga Ilaahay baanu qabsanaynaa. Madaxweyne, haddaad madaxweyne tahay, Ilaahay baa kaa weyn, Ilaahay ayaa kaa weyn. Waxaan ku leeyahay sidaas ku wanaajin mayso, kuuna wadi mayso. Kala dil unbaad wadaa, isku dir unbaad wadaa, xumaan unbaad wadaa. Xusbiga UCID haddii aad hoos ugu joogsanayso, dee UCID meel kama imana, waa nin kula mid ahoo kula dhashay oo adigoo kalaa. Laakiin waxa weeyaan waan ku caburinayaa, amba waan kaa xoog weynahay, amba awood baan kuu sheeganayaa unbaa meesha taalla. Laakiin xumaan unbaad bilowday, wanaag maad bilaabin. Ilaahay baanu kaa ashkateynay annagu. Ilaahay cid laga ashkateeyo, cid laga ashkateeyo, cid Ilaahay unbaa ugu weyn. Annagu Ilaahay baanu kaa ashkataynay, Ilaahay baanu kaa ashkataynay, Ilaahay baanu kaa ashkataynay. Abaalkii walaalkayna saasaad ka dhigtay. Dee ha ku waddo xumaantu, ha ku waddo, meel ha ku geyso. Godob uunbaad gashay, godob baa geed walba kaa kicisa. Doqontu waxay ku mahmaadaa 17 indhood bay doqontu leedahay. Il qura ayay shisheeyaha ku eegtaa, 17-ka kalena, 16-ka kalena sokeeyahay ku eegtaa. Tii uunbaad noqotay. Dee waa lagu fahmay waxa tahay. Haye, waa lagu fahmay maanta waxa tahayba, taabkaanu ku haynaa.
Waxaan imika igu maqaalo oon xaqiijiyey in labadii xildhibaan toos Madheere loo geeyey. Guddoomiyaha maxkamaddu saaka waxay ii sheegeen inay bilaysku weydiisteen muddo xalaalayn oo ay ku horgeeyaan dembigooda kusoo caddeeyaan. Toos ayaa Madheere imika labadii xildhibaan loo geeyey. Mudane madaxweyne, haddaad is leedahay labadaada xildhibaan ee Kulmiye ayaad awooddii xildhibaanadan iyo taageerayaasha islahaayeen iyagoo xidhan, haddaad is leedahay way u codayn doonaan kuwaad wadato, xaaraan bay taasi kaa tahay oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahiya inaanay noqonin. Xisbiga UCID ee sharafta leh xildhibaanada iyagu iyagoo xidhan buu komishanka noogu gudbin doonaa, annaguna iyagoo xidhan baanu dooran doonnaa. Haddaad xataa haysato ilaa intay doorashadu dhacayso, haddaad haysato dal iyo dibadba waxaanu ka dooran doonnaa, miyi iyo magaalaba iyagoo xidhan ayaanu dooran doonnaaye intaa doonto hayso. Ciidanka bilayska ee sharafta lena waxaan u sheegayaa ee loo diray nimankaasee soo qabtay, waa nimanka hor keeni kari waaye waxa ay ku xidhan yihiin nimankaasi. Mana odhan karaan madaxweynaha dee haysta. Waxaan u sheegayaa iyagana iyagoo sharaftooda eeganaya, siiba taliyaha ciidanka, taliyaha iyaga u dhaartay dalka Somaliland, inuu nimankaasi dembigay galeen xeer ilaalinta hor keeno oo cad. Ma waxaan ahayn way xisbiga UCID bay iska sharaxeen mise wixii dembiya, wax dembiyay galeen hadday hayaan inay keenaan. Haddii laysku xidhayo qofku isma sharixi karo, meel kale ma tegi karo. Dee annagaa Kulmiyo nacnay, iska daa tan xildhibaanadoo ta doorashadaadaan nacno wallaahiya oonaanu ku dooranayn oo bilaahiyo tallaahi ku idhi sidaanu hiil iyo hool kuula garab taagnayna waad ogeyd. Haye, intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Ismaaciil Cabdi Madoobe.
Yara sugdee miyahay maxaa kaga dambaysa?